Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan xubinta koowaad. Waxyaaba xiisa badan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Soomaaliya taariikh dhaaftay bay dhigaysaa kadib markii wiilkii Soomaaliyeed ee Cali Iidow ahaa isagu rikoor isagu dhigay, weliba xitaa boos Soomaaliya aan looga baran ayuu isagu tegay. Weliba wiilkaasi rikoor cajiibaya, taariikh buu isagu dhigayaa. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaa markaas isagu ahaa Cali Sidoo mid isagu ordayay orodka, waxaana isagu maanta uu soo bandhigay arrin cajiib oo ahayd kadib markii uu ka mid noqday 10-ka xidiga ugu orodka badan baa laga hadlayaa. War rag badan buu ka saramaray, wadamo badana Soomaaliya markaad fiirisay liiska ma rumaysan karaysid. Weliba ka waran Poland iyo wadamada uu ka sarreeyo Cali Idow ee Soomaaliya sabab uu noqday inay ka saramarto waxaa ka mid a wadamada markaasi Polanda ka mid a, Brazila ka mid a, Spaina ka mid a iyo weliba wadamo kale. Marka wiilkaas Soomaaliyeed isagu rekoor taariikhiya buu maanta ka sameynaya. Weliba wuxuu ku orday 3 daqiiqo iyo 43 second dhibic 96 markaa ayuu isagu ku haystay. Halka kaalinta koowaad waxaa galay nin Kenyaati ah, isla markaana isagu helay 3 daqiiqo 40 second. Marka la ka war, 3 second baa looga qaadayba. Waxaa kaalinta macnaha looga qaaday arkaysa kaalinta koowaadba 3 second baan kuri. Ninkii dhanba kaalinta koowaad galayba 3 second baa looga qaaday. Marka wiilkaa dadaal dadaal dhaafay buu isagu markaa muujiyay. Weliba xitaa wuxuu mudan yahay sida haliyey qaran isagu markaa loo soo dhaweeyo marka uu ku laabanayo, sida wadamo badan markii dadkooda ay ku laabteenba loogu soo dhaweeyay. Saas daraadeed taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa orodkii isagu ka qayb galay si sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan buu isagu markaa soo bandhigay. Kaalinta kood marka Kenyaatiga, nin Maraykan baa ku xigay, Ingiriiska, weliba xitaa Faransiiska baa markaa afraad galay. Sidoo kale Itoobiyaanka iyagu shanaad bay ku jiray, 3 daqiiqa iyo 41 second bay iyagu heleen. Annaguna waxaanu helnay kaalinta 10aad marka la eego, 3 daqiiqo iyo 43 second ayuu markaa isagu ku helaya. Weliba xitaa waa uu dadaalay. Insha Allah sanadka dambe waxaan u rajeynaynaa si markaasi 3 daqiiqa haddii uu galay, macnaha 2 daqiiqaba isagu inuu ku qaada kaalinta koowaad ama markaa Olombikada dambe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Hambali aan ku leenahay markaasi Cali Iidow iyo weliba xitaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo weliba xiriirkii markaa meesha geeyey iyo madaxdii ka shaqaysayba. Waxaan aadi doonaa ciyaarihii Olombikada. Aad bay u xiisa badaynaysa markaana ma sahlan. Ciyaaraha Olombikada finalka ayaa la ogaaday, semifinalka waa la ciyaaray maanta. Mexico iyo weliba markaasi Brazil baa fooda isdaray, islamarkaana cajiib bay ahaayeeno ilaa rigoorooyinku waa la kala bixi waayey. Akhirkii rigoorooyin baa lagu reebay xulka qaranka wadanka Mexicaanku. 0-0 bay ciyaartoodu ahayd, laakiin rigoorooyin ayaa lagu reebay aakhirkiio 4 gool iyo gool. Waa markaasi Dani Alves iyo Martinelli iyo weli Bruno Guimaraes iyo Reinier ayaa wada dhaliyey rigoorooyinka markaa, halka Spanishku iyagu ay dadaaleen, islamarkaana Marco Asensio, wiilka kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, ayaa fakiyey markaa wiilkayo, islamarkaana gooli waxba bay Spanishka ku adkaadeen. Japan bay iyagu ku dileen. Marka finalka waxaa daawan doontaa marka Dani Alves oo wajihi doona Marco Asensio, macnaha xulka qaranka wadanka Spain ayaa wuxuu wajihi doonaa xulka qaranka wadanka Brazil. Marka dhawaan baa la ciyaari doonaa. Finalkuna wuxuu noqon doonaa mid aada u xiiso badan, isla markaana absolutely fantastic ah. Inta baanu kaga gudbaynaa kulamadii kale la ciyaaray cajiibka ahaa. Horto war new nabde kaalayo, waxaan ku hayaa war cusub. Fiiri sheekadii muranka ahayd ee ku saabsanayd VAR iyo weliba golashii la didi jiray iyo offside bay ahayd, wax badan baa laga xaliyey. Laba arrinba garsoorayaasha Britain iyo weliba VAR meel bay iska dhigeen. Premier League wuxuu soo saaray markaa VAR in wax laga bedelay, laba arrinna meel la saaray. Midda koowaad, istuurtuurkii iyo ninba dhinacaagi, Sterling ba dhinaciisii maraysa, waa dhacaya, rigooro baa loo dhigaya, De Bruyne baa tuuraya, iska soo dhaaf. Martial baa u dhawaanaysa, baa leedahay waa dhacaya, Bruno rigooro qabsanaya. Waxaas waa soo dhamaadeen. Rigoorooyinka laga shakiyo waxaa leeyahay lama dhigayo rigoorooyin wixii shaki ku yimaada. Sidoo kale mas'aladii laysku haysta ee ahayd markaa khadka goal technology lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya goolka khadka maaragta la sameeyo ee offside-ka. Offside-kaasi xal baa loo helay, isla markaana wixii laga shakiyo waxay noqonayaan kuwa la qiimeynayo. Sidoo kale waxaa jiray marka offside mitiro iyo weliba sheekooyin kale oo buuq fara badan keeni jiray, iyaduna waa la xaliyey. Markaa waxaa leeyahay ninkii Bruno ahaa, Bruno isagu waxa waaye warkan lama dhacsana, kuma socdo. Maxaa yeele rigoorooyinka odagu waa ku xisaabtami jiray. Penalty haddaad aragto odagu waa mala weynayo, kulankiisa waa qaadan jiray. Hadda waxaa leeyahay rigoorooyinka markaa tii Sterling Ingiriiska loo dhigayo Scaleman waa ka baxeen meesha, lama sugayo. Waxyaabahaas oo dhanba meel baa la saarayayo. Odaygii Bruno waa ku kacsan tahay. Markaa waan arki doonaayo, saas bay tilmaamayaan kuwa mucaaradko, aniga maaha.
Haddaba ninkii ahaa Arsene Wenger isagu waxaa la tilmaamaya in xulka qaranka waddanka Switzerland isagu iska diiday. Waxaa loo soo bandhigay ninkan isagu inuu qabto xulka qaranka waddanka Switzerland, isla markaana macallin u noqdo, laakiin waa hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: "FIFA aniga ayaan shaqo u hayaa, isla markaana shaqadeyda FIFA ayaa iga badan," buu yidhi. "Waan diiday markaa dalabkii ka yimid Switzerland," buu isagu sheegay, isla markaana mashruuc dheer oo FIFA ayaan gacanta ku hayaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ma doonayo inaan qabto buu isagu qabaa, ma doonayo buu yidhi anigu inaan qabto Switzerland, marka FIFA ayaan ka shaqeynaya buu leeyahay. Sidaas buu markaa isagu uga hadlay. Weli sheekadii marka ayaa ku guuleysanaya Premier League baryahan waa soo dhow yahay, soo maha? Waa bilaabatay markaasi Premier League cidda ku guuleysanaysa waa la saadaalinaya. Haddana computer kale wuxuu sii saadaalinaya baa le cidda ku guuleysanayso. Norwich, Watford iyo weliba Brentford waxaa leeyahay iyagu heerka labaad bay u noqon doonaan, waana waxaa regulationka ku dhici doona baa leeyahay. Arsenal kaalinta toddobaad waxaa waaye lagama weynayo baa leeyahay, xitaa hadday soo hubaysay oo Asensio, Maddison iyo balaayo kale lagu sheegayo, hadda waxaa leeyahay kaalinta todobaad bay joogaysaa. United afraad bay marka iyagu fadhiisanaysaa baa leeyahay. Liverpool iyagu waxay tegi doonaan baa layidhi kaalinta markaa saddexaad, laakiin ogsoonow in markaa kaalinta afraad ma United ay tagto kale, sideedii qofoodba mid baa qaba in United afraad ay tegi doonto, halka Liverpoolba shantii qofood mid baa qaba markaa saddexaad inay ku dhamaysan doonto marka la eego. Halka naadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo kale sagaalkii qofoodba laba baa soo helaysaa oo qaba Chelsea in markaa sanadkan laba in markaa ay ku dhamaysan karayso. Chelsea waxa City waxaa lagu leeyahay kaalinta koowaad 11 qofood haddaad arag sideed ka mid waxay saadaalinayaan markaa in kaalinta koowaad ay geli karayso naadiga kubadda cagta ee Man City. Macnaha saadaasha oo dhan hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City waxay noqon doontaa hooyada Premier League sanad kaliya ku guuleysan doonto. Ama Eljag iyo Keane iyo balaayo kale laga sheegayo waxa waaye in loo saadaaliyo waaba iska macquulo, laakiin ma fududaan doonto, ma fududaan doonto baa leeyahay. Sheekadu ma sahlna marka, laakiin adiga kubadda cagta City marka waa loo saadaalinaya, waxaa leeyahay iyada ayaa ku guuleysan doonta, halka Arsenal kaalinteeda toddobaad loo saadaalinayo. Afraad bay degi jirta baryahan, afraad bayba Manchester baa la tagtayo, marka iyaduna fariisan doonto baa leeyahay. Ninkii ahaa Philippe Coutinho isagu wuxuu ku dhow yahay mar kale tababarka inuu kusoo laabto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in barnaamijkiisa cilaajka isagu sii wadanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyahay dhaawac dhanka muruqa isagu xilaareedka hore aad ula dhibaatooday, weliba xitaa haddana dhaawac dhanka markaa jilibku isagu waqti dheer ku maqnaa, afar qaliin baa la tilmaamaya isagu markaa inuu maray. Hadda waxaa leeyahay xilaareedka cusub buu markaa u diyaar garoobayayo. Wiilku waxaa leeyahay shaqo adag buu isagu qabanaya. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu kulamada ugu horreeya horyaalka diyaar inuu noqon karayo, weliba awoodiisa jiraaneed halka ugu fiican ayay gaari karaysaa baa leeyahay. Koeman ayaa isagu qaba markaasi wiilkan fursad markaa uu heli karayo, weliba xitaa bilo adag buu soo qaatay Coutinho. Xilaareedkii hore dhan wuxuu ahaa mid iska maqnaa marka la eego dhaawacii dhanka jilibka, waqti dheer buu ka maqnaa marka. Laakiin xidigaha noocma waxaa laga yaabaa in dhaawacyadoodu ay yaraadaan, sababtoo ah waxay heli doonaan waqti dheer ay ku tababartaan marka xilaareedkan aad buuna uga dawanaan doonaa baa leeyahay sidii hore marka la eego. Marka Barcelona wiilkan ilaa 2023 buu heshiis kula jiraa. Waan arki doonaa marka haddii iyagu marka ay ogolaan doonaano Coutinho marka xilaareedka inuu sii joogo iyo in kale. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay Harry Kane ayaan geli doonaayo. Odagii waa ka go-an tahay isagu inuu baxo, isla markaana meel kale uu ka ciyaaro, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Fiiri, Harry Kane waxa uu rajeynayaa baa leeyahay tababarka inuu kusoo laabto toddobaadka soo aadan. Ninkan waa la ogaaday horta sababtii ka dambeysay isagu tababarkii inuu gooyey. Maantana ma imaanin tababarku, tababarkii maanta Harry Kane isagu ma tegin. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, muxuu u tegi waayey Harry Kane tababarkii maanta? Tababarkii maanta odagu waa caddeeyey, sabab baana jirtay isagu u tegi waayey. Sababta uu u tegi waayo waxaa leeyahay wiilkan markaasi naadiga kubadda cagta Spurs isagu karantiil buu ku jiraa, gurigiisa buu ku karantiilan yahay. Ninkan isagu markaa safar markaa dibadda ka timaad karantiil baad gelaysaa. Marka ninkan karantiil buu isagu marayaa si corona iyo weliba waxyaabo kale positive uusan ugu noqon. Marka uu soo dhamaystay ayuuna baxayayo, toddobaadkan ayuu markaa ku noqon doonaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Spurs. Taas baa la tilmaamaya, lakiin maalmaha soo aadan ayaa sheekada markaa ay caddaan doontaa baa leeyahay. War baan idiin hayaa reer Arsenal. Arsenal waran qurux badnayn baan u hayaayo. Kulamada ugu horeeya horyaalka waxaan ku leeyahay ninkii Thomas Partey ah ma heli doontaan, ma heli doontaan. Ninkii Thomas Partey ah kulamada ugu horreeya horyaalka lama heli doono. Ninka 45-ka milyan oo ganiga sterlinka ugu fadhiya Arsenal waxaa la filaya isagu inuu ciyaarayo kulamada ugu horreeya, laakiin hadda waxaa leeyahay wiilka lama heli doono. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan dhaawac isagu inuu qabo. Chelsea waa kulankeedii ka habaarstay, isla markaan wiilkan waa uu dhaawacmay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka dhowr toddobaad isagu inuu u baahnaan doono si awoodiisa jiraaneed u helo. Macnaha wixii la saadaaliyay ayaa soo baxay, dhowr toddobaad buu u baahnaan doonaa kulamada ugu horreeya horyaalka. Maxaaba kaarayba waay 10 cisho waxaan dhamayn meelahaas ay noqotayba. Marka Horyaalka Premier League waxaa leeyahay wiilka lama heli doono. Declan Rice, naadiga kubadda cagta West Ham isagu kama codsan inuu ka tago baa layidhi. Ninkan waxaa la filayay isagu Chelsea inuu ku biiro ama Man United, aad baana lagu saadalinayay, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ilaa hadda inuusan codsanin wiilkan naadiga kubadda cagta West Ham isagu inuu ka tago. Tababarkii buu ku noqday baa layidhi. Wiilka wuxuu u diyaar garoobayaa xilciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta West Ham. Marka wiilkan kama dalban baa leeyahay, bixitaan baa la tilmaamayaa. James Maddison, naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay kala hadlaysaa naadiga kubadda cagta Leicester City. Weliba laacib cusub bay duldhigeen baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay doonayaan laacib cusub iyo lacag 60 milyan ay isugu daraan kooxda kubadda cagta, ama xitaa laacib cusub iyo lacago ka yar 60 milyan oo wadarta noqonaysa 60 milyan. Muhiimadda waxay tahay laacibka James markaa Maddison in Arsenal ay qaadato. Arsenal isku dayo fiican bay haysaa. Maddison way raadinaysaa, Asensio way rabtaa, waxay raadinaysaa xidigo kale. Marka waa shaqo adag baa socoto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa saxa baa la yidhi dalabkii 100-ka milyan iyagoo ay ka gudbeen Romelu Lukaku. Saas baa la tilmaamaya. Ilaa iyo wiilka 2024-ka ayuu heshiis kula jira kooxda kubadda cagta ee Inter Milano baa leeyahay. Weliba xitaa ninkan wow de heshiis baa lagu daryayo, 7.5 milyan buu isagu mushaaraadka xilciyaareedka ka qaataa. Waa loo kordhin doonaa haddii marka uu isagu aqbalo. Chelsea diyaar bay u tahay lacago waaliya inay siiso baa leeyahay haddii uu ogolaado baa laga hadlaya. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Rafa Mir, Rafa Mir waa kayo kooxda kubadda cagta Wolves ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa leeyahay. Rafa Mir waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona loo bandhigay wiilkan 12 milyan baa lagu heli karaya oo lagu qiimeeya sida Transfer Market iyadoo ay ku waramayso. Laakiin Transfer Market waxay leedahay Rafa Mir waxaa loo bandhigay Barcelona, sida Mino Raiola isagu wakiilku maadaama uu yahay ninkan wuxuu Barcelona u bandhigay marka Jorge Mendes baa laga hadlayaa, maaha ninka Mino Raiola. Jorge Mendes wuxuu u bandhigay marka Barcelona wiilka Rafa Mir la yidhaahdo inay qaataan. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan, sheekadu way kala cadaan doontaa. Ima Zlatan Ibrahimovic libaaxii waa soo noqon doonaa baa leeyahay. Muddo dheer kadib isagu dhaawac uu ku maqnaa nadiga kubadda cagta Milanello uu isagu ka maqnaa. Waxaad ku arki doontaa tababarko toddoba dhowaan buu kusoo noqon doonaa baa leeyahay. Isniinta soo aadan waxaa dhici karaysa marka wiilka in lagu arko in cagtiisa cawska uu saaro. Muddo dheer isagu wiilkan waa u dhibaatoonaa, weliba xitaa ma uusan helin waxyaabo badan oo u baahnaa. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la qiyaasaya markaasi nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Real kayd kusoo fariisan doono kulanko. Marka waa dhici karaysaa, weliba xitaa xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay baan leeyahay, waa soo fiicnanaya odagu. Waxa waaye Milan saddex kulan oo saaxiibtinimo, Valencia, Real Madrid iyo weliba kooxda Panathinaikos bay iyagu la ciyaari doonaan, saas baa leeyahay. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Dembele isagu in markaa positive uu yahay sheekada markaa heshiis cusboonaysiintiisa. Maalmihii ugu dambeeyay wadahadal baa socday labada dhinaco. Waxaa laga hadlayey naadiga kubadda cagta Barcelona sidii wiilka uu la sii joogi lahaa, heshiis cusubna ugu dari lahaa. Wakiilkiisa ninkan Musa Sissoko waxaa leeyahay diyaar buu u yahay isagu markaa, ama xitaa waa laysku fahmay heshiiska in markaa in la dhimo. Ninka xoog loogama qaaday, waxba loogama qaaday Dembele. Isaga iyo wakiilkiisa wax ka madax adag waxay yidhahdaan waa sameynaynaa, waa sameynaa bay ku leeyihiin. Waa kuwa aad u adag oo aad u dhibaato badan. Markaa hadda waxaa leeyahay Dembele iyo Musa Sissoko mushaaraadka waa dhimayaan si markaa naadiga loo qadariyo sanado kale usii joogo. Imise uu lahaa waa baxaya, haddii la yidhahdo waa baxaysaa, wuxuu leeyahay ma baxayo, waa iska joogaya. Marka naadiga oo dhan ba waa ninka meel buu saarayaa. Mucaaradku waxay ku maadeysanayaan Raphael Varane, nin haysta koobka dunida, Champions League, hal Euro uu ka dhiman yahay, waxaasoo idil buu kusoo guuleystay ayay wax ka sheegayaan. Mucaaradku maxay leeyihiin mataqaanaa? Rasmi ahaan ninkii Raphael Varane ahaa wuxuu iska casilay koob inuu ku guuleysto. Dulmiga meeshan ka socda arka. Macnaha waxay leeyihiin mucaaradkii Raphael Varane wuxuu iska casilay kubadda cagta koob inuu kaga guuleysto, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester United uu tagay, halkaa koob lagama guuleysto. Waa la soo ordaya, finalka la imanaya, waa laga tegaya. Shantii sano ugu dambeysay Solskjaer final waa keenaya, isagu waa soo hardamayaan, aakhirka labaad, kaalinta labaad iyagu lagama waayo. Marka mucaaradku waa ku maadeysanayaan Raphael Varane, waxay leeyihiin ninka nin meel tegaya maaha. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay weerarkeedu looma dhowaan karayo. Weerar hadda fiiri adiga, ninkii Depay ahaa, Aguero, Griezmann, Messi, Braithwaite, Ansu Fati uu ku dhiman yahay iyo Dembele aadeysan. Laakiin gadaal waxa waaye muxuu ahaa Moos waa jilcan yihiin. Roberta difaac ku jooga oo galab galab eh, Pique oo duqa ku jooga, Umtiti oo Mosa jooga, Lenglet waxa waaye gacanta iska saaranaya. Sidoo kale ninkii ahaa Alaba isagu waxa waaye weerar ahaan waa adab oo fiican yahay, laakiin difaaciyan marka difaaca in la iska dhisa mooyaane, waxaa leeyahay Garcia iyo kuwo kaleba hadda markaa la rajeynaya, laakiin weerarku wuxuu yahay xagga ay dhaliyaan gadaal bay ka jaabantaha baa leeyahay. Xubinta weerarkeena waa nagayn.